Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: 235 ruux ayaa lagu dilay weerar ka dhacay Masar kadib markii rag hubaysan ay galeen masaajid ku yaal Sinai. Madaxweynaha cusub ee Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa, ayaa ballan qaaday inuu dalka dib u dhisayo uuna wax ka qabanayo dhaqaalaha. Robot sida bani aadamka u dhaqdhaqaaqaya. Warkaas iyo kuwo kaleba waxaan idinkugu haynaa barnaamijkeenna tiknolojiyada ee Click. Warbaahinta dowladda Masar ayaa sheegtay in xagjiriin ay dileen ugu yaraan 235 ruux weerar ay ku qaadeen masjid dadka buuxo oo ku yaal deegaanka Sinai. 130 kale ayaana dhaawacmay. Weerarkan Sinai ka dhacay ayaa dhacay markii rag hubaysan ay galeen masaajidka oo ku yaal tuulada Alrawda, iyagoo kadib isku qarxiyey dadkii salaada Jimcaha u yimid. Waa kan muuqaalada kadib qaraxa. Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa 3dii sane ee qalalaasaha Sinai. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaana kulan deg deg ah la yeeshay madaxda ammaanka si loo go'aamiyo jawaabta, isaga oo ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordi qaran ah. Zimbabwe waxaa maanta la dhaariyey madaxweynaha cusub Emmerson Mnangagwa. Munaasabadda caleemasaarka waxaa garoonka caasimadda Haraare ku daawanayay tobannaan kun oo qof, waxaana halkaa ku soo xirmay xukunkii Mugabe ee awoodda 37da sano ahaa. Qaalib Xasan Baaruud ayaa ka warramaya.
Waxaa Zimbabwe u baryey waa cusub, waana maalin mudan in xilli hore loo tooso. Dadkuna waxay basas u sii fuulayaan garoonka qaranka. Waa jawi farxadeed, dadkuna waxay dhowrayaan muuqaalka hal qof oo keliya.
Madaxweynaha loo doortay Jamhuuriyadda Zimbabwe, saaxiibadayda sharafta lehow, Emmerson Dambudzo Mnangagwa.
60,000 oo qof ayaa markhaati ka ah maalin aynan filayn badankoodu inay ku gaadhi doonaan nolol.
Aniga oo ah Emmerson Mnangagwa,
Swear that as president,
waxaan ku dhaaranayaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Zimbabwe ahay.
I will be faithful
Daacad ayaan u ahaanayaa Zimbabwe. Waxaan ilaalinayaa dastuurka iyo dhammaan shuruucda kale ee Zimbabwe.
And defend the Constitution and all other laws of Zimbabwe.
Malaayiin reer Zimbabwiya ayaa toddobaadkan u dabaaldegayay dhammaadkii xukunkii Robert Mugabe. Madaxweynaha cusub waxa uu markii la dhaariyey ammaan iyo guul ku abaalmariyey ninkii uu xukunka ka tuuray.
He remains a father, mentor, comrade in arms, and my leader.
Weli waa aabbe, la taliye, saaxiib iyo hoggaamiyahayga. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waad mahadsan tahay.
And a trust that our history will grant him his proper place and accord him.
Taariikhdu waxay siinaysaa maqaamka uu u qalmo oo ah mid ka mid ah aasaasayaasha iyo hoggaamiyaha waddankeenna.
Xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna dhankooda ku dhawaaqay midnimo.
Waxaan doonaynaa inuu ogaado inaan dhammaanteen nahay reer Zimbabwe. Waxaanu u baahan nahay dimuqraadiyad.
Emmerson Mnangagwa ayaa hore Robert Mugabe u ahaan jiray gacantiisa midig, isaga oo xubin muhiima ka ahaan jiray xukunkiisii cadaadiska badnaa. Laakiin isbeddelka maanta waa miday dadku u arkaan inuu ka duwan yahay kuwii hore.
Faahfaahin dheeraad ah ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Amiirka dhaxalka Sacuudiga leh Maxamed bin Salmaan ayaa ku tilmaamay hogaamiyaha sare ee Iiraan Hitlerka cusub ee Bariga Dhexe, isagoo intaasi ku daray in khibraddii laga helay Yurub ay sheegayso in cadaadis uusan shaqaynayn. Wuxuu sheegay una sheegay wargeyska New York Times inay tahay wax lagu qoslo in loo arko la dagaalankiisa musuq maasuqa awood qabsi. Booliska Shiinaha ayaa baaraya eeda xadgudub ah oo ka dhacay xanaano carruur oo ku taalla Beijing, waxayna ka mid tahay fadeexooyin xanaano carruur oo isxigxigay oo dhowaan Shiinaha ka dhacay. Dhacdadan ayaa la sheegay in carruurta la qaawiyey oo cirbado lagu duray laguna jiifiyey kaniini ka hor inta ay maalintii seexan. Iskuulka xanaanadana waxa ay sheegeen in macallimiinta la eedeeyey shaqada laga joojiyey.
Muuqaallo kombiyuutarka ah ayaa loo adeegsaday si loo soo saaro daawo wax ka qabanaysa dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee maqla codadka dadka la hadlaya. Saynisyahanno UK u dhashay ayaa soo saaray barnaamij codka weji u samaynaya si bukaanka uu ula hadlo sawirka kagana baxo cabsida. Khubarada waxay sheegayaan in ay tahay hab cusub ayna soo kordhinayso daaweynta xanuunada dhimirka iyo walaahowga. Caalamka oo dhan ayaa laga cambaareeyey muuqaalada muujinaya sida loo addoonsado dhallinta Afrika ee tahriibka ku maraya dalka Libiya. Qaarkood waxaa lagu kala iibsadaa wax ka yar $400. Ruwanda ayaa rabtay in iminka ay maalgeliso oo ay dalkeeda dejiso 30,000 oo muhaajiriin ah. Ivory Coast iyo Cameroonna iyana dadkoodii ayay dib uga daadguraysanayaan. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Lamadegaanka saxaaruhu waxa uu kuula muuqan karaa meel aanay nololi ka suurtogelaynin, laakiinse kumanaan kun ayaa halkan ay u tahay jidkii ay nolosha u marayeen. Muhaajiriinta ku soo qulqulaya Liibiya ayaa waxay u tahay meel ay uga gudbaan Yurub. Xaqiiqduse waxa ay tahay in qaar badan oo ka midii ay la kulanto nolol ka adag tii ay ka yimaadeen. Magafayaasha dadka ka ganacsada ayaa dadkan waxa ay ka dhigtaan qaar siyaabo kala duwan loo addoonsado, iyadoo immika fursadda ay Yurub ku gaadhayaan ay tahay mid aad u yar. Qaaradda Yurub ayaa haddaba iyadu waxay ka daashay kumaankumka kun ee muhaajir ee soo gelaya dhulkeeda. Muhaajiriinta qaar ayaa immika waxa ay go'aansadeen inay dib ugu noqdaan waddamadoodii. Ilamaa 850 u dhashay dalka Ivory Coast iyo Cameroon ayaa dib u noqday oo waddankoodii tegey toddobaadkii hore. Tahriibayaashan ayaa waxa ay yimaadeen Abidjan, caasimadda Ivory Coast ee dhaqaalaha, iyagoo ka sheekaynaya sidii loo addoonsaday.
Marka aad Libiya saa u soo gasho, isla markiiba waa lagu qabanayaa oo waa lagu iibinayaa. Siiba walaalaha madmadow meeshay doonaan ha ka yimaadeene, sida galbeedka Afrika, Maali, Senegal iyo Ivory Coast. Gebigaagaba waxaa lagugu iibinayaa 1000 darham.
Dowladda Ruwanda ayaa sheegtay inay 30,000 oo muhaajir rabto magangeliso oo ku xaniban dalka Liibiya. Waxaanay Ruwandi sheegtay, iyadoo eegaysa taariikhdii gumaadka ahaa ee dadkeedu soo mareen, inay rabto inay il naxariista dadkaasi ku eegto. Laakiin Ruwandi waa dal yar markaad eegto. Kumanaan kun oo kale ayaa weli Liibiya ku xanibnaan doona. Dadkani iminka waxa ay ka soo baxsadeen dhibaatadii ka haysatay dalka Liibiya, laakiinse iyadoo xaalku sidaa yahay ayaa haddana kumanaan kale ay weli u heellan yihiin inay safarkaa dheer maraan oo ay naftooda u huraan wax kastoo ku dhacayaba.
Dowladda Ivory Coast ayaa dhaleecaysay dhaqankan laga tegay ee hadda Libiya ka jira. Waa ganacsiga madow. Waa muhiim in mas'uuliyiinta Libiya ay qaataan mas'uuliyaddooda.
Isagoo la kulmaya madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa madaxa Ururka Midowga Afrika waxa uu sheegay:
Waa inaynu wax ka qabannaa xiisadda ka taagan dalka Liibiya, sababta oo ah xaaladda ka taagan Liibiya waa mid aan la aqbali karayn. Waxaa loo baahan yahay arrimuhu inay isbeddelaan.
Iyada oo Qaramada Midoobena ay sheegtay in la baadho goobaha sayladda ah ee lagu kala iibsanayo dhallinyarada Afrikaanka ah ee islahaa Yurub u tallaaba, laakiin hadhcad lagu kala gatay dalka Liibiya.
Markana cayaaraha horyaalka Ingiriiska, maamulaha cusub ee West Brom David Moyes ayaa caawa rajeynaya inuu isbeddel dhaco dhinaciisa ciyaarta dhex maraysa iyaga iyo Leicester. Waa ciyaartii ugu horreysay ee gurigiisa ka dhacda. West Ham waxa ay hadda ku jirtaa aagga inay ka baxda horyaalka, wax guul ahna ma aysan helin shantii ciyaarood ee u dambeysay. Europa League, Atalanta ayaa 5-1 meel ku saartay Everton. Maamulaha ku-meelgaarka ee kooxdaasina wuxuu sheegay in jabkaasi uu sharaf dhac u ahaa una cuntami waayey taageerayaasha. Everton ayaa halka ugu hooseysa gruubka kaga jirta. Dhinaca kalena Arsenal ayaa ka gudubtay wareegga kala reebtada, inkastoo Cologne ay 1-0 kaga badisay. Kubadda cagta waa ciyaar inta badan ay raggu ciyaaraan, laakiin iminka Afrika waxaa badanaya hablaha xiiseeya kubadda cagta. Tusaale ahaan Gaana waxaa ka jira dadaal lagu rabo in lagu horumariyo ciyaartan, laakiin weli waxaa hortaagan caqliyaddii hore. Hablaha jooga waqooyiga Gaana ayaa horseed ka ah kubadda cagta ee haweenka. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Waa aroor hore caasimadda Tamale ee dhacda waqooyiga Gaana. Samiira Cabdiraxmaan waxay shaqo maalmeedkeeda ka bilowdaa in mushaari ay ku iibiso xaafadeeda. Waa shaqo ay maalin walba samayso. Maanta shaqada waa ay dhammaysay, waxayna haatan u socotaa garoonka kubadda. Samiira waxay u ciyaartaa kooxda haweenka ee Lebo, oo ah mid ka mid ah kooxaha gabdhaha ee halkan.
Waxay xirfad ahaan u bilowday kubadda cagta markii ay jirtay 11 sano si ay qoyskeeda u caawiso. Samiira waxay si guul ah uga qayb qaadatay laba tartan oo caalami ah oo dumarka ah oo ay cayaareen kooxda gabdhaha Black Maidens ee da'dooda ay ka yar tahay 17.
Waalidiinta qaarkood uma ogolaadaan gabdhahooda inay cayaaraan sababtoo ah waxay aaminsan yihiin haddii ay kubadda cagta dheelaan inaysan dhali doonin. Saaxiibadeyda qaarkoodna sidoo kale way iska daayeen.
Kubadda haweenka ayaanan aad looga xiisaynin halkan, balse taa waa ay isbeddelaysaa. Waqooyiga Gaana oo keliya ku dhowaad 12 kooxood oo dumar ah ayaa ku tartama kooxaha gobolka, labana waxay ka qayb qaataan horyaalka ugu sarreeya dalkaasi. Saddex meelood laba ka mid ah gabdhaha da'dooda ay ka weyn tahay 15-ka sano ma haystaan waxbarasho rasmi ah, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta halkan. Inay cayaaraha ku helaan deeq waxbarashona waa mid aad u weyn. Gabdhaha qaar waxay deeq waxbarasho ka helaan gudaha ama dibadda dalkaasi. Tusaale ahaan, Samiira waxay ka heshay deeq waxbarasho jaamacadda Winneba. Magaaladan waxaa ka soo baxay cayaartooy caan ah sida xiddiga Abedi Pele oo saddex jeer ka mid noqday cayaartooyga sanadka ee Afrika. Samiira iyo gabdhaha kaleba waxa ay filayaan in ay noqdaan xiddigaha kubadda ee xiga, sidoo kalena tusaale ay u noqdaan jiilka mustaqbalka.
Barnaamijkeena tiknolojiyada Click ee toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa robot sida bani aadamka u dhaqdhaqaaqaya iyo qodobo kale. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaana ka warramaya.
Skype-ka halka laga galo ayaa ka baxday suuqaqa waddanka Shiinaha kadib markii dowladdu ay sheegtay inay u hoggaansami waayeen sharciga degaanka. Microsoft oo leh Skype ayaa waxa ay sheegtay inay ka shaqaynayso sidii loo soo celin lahaa halka laga galo Skype. Sharikadaha ajnabigu leeyihiin ayaa cidhiidhi ku jira, laakiin kuwa maxalligihii way kobcayaan. Warbaahinta bulshada ee Shiinaha sida Tencent oo xoog u samaysa cayaaraha fiidiyowga. Doodda muddada dheer soconaysay ee shabakadaha dhexdhexaadinta ayaa isbeddel kale ku yimi waddanka Maraykanka toddobaadkan markii kooxaha arrimaha ka shaqeeya ay sheegeen dib inay u celinayaan sharciyadii uu sameeyey Madaxweyne Obama. Sharciyadan ku saabsan internetku waxa ay dhigayaan in aad loo ilaaliyo qalabka dadku ay leeyihiin, waxaana laga mamnuucayaa inay ku socdaan xawli ka dheereeya kuwa kale. Saamigii warisgaarsiinta ayaa kor u kacay markii taa lagu dhawaaqay. Afartii sannadoodii ugu dambeeyey 200 oo jeer ayaa toogasha ka dhacday dugsiyada Maraykanka. Mashiinkan waxaa loogu talagalay in uu ka jawaabo bilowgaba si ardada iyo macallimiintu ay u arkaan waxna uga qabtaan marka wax dhacaan. Habkan waxaa sameeyey Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee dalka Maraykanka. Dadka taageersanay waxay u arkaan oo kale marka lagu dhaqaaqayo sida dabka laysaga celiyo. War Click ma noqonayo haddii aan la helin mashiinka robotka. Toyota ayaa waxa uu sameeyey 1 mitir badh mashiin qaban kara waxa bini'aadmigu qabto, laakiin si buuxda aanu qabanayn. THR3 waxaa loogu talagalay inuu u ekaado dhaqdhaqaaqa bini'aadmiga oo kale, warna uu u gudbiyo meelaha ku xeeran. Dadka sameeyey waxay ugu talagaleen in si nabadgelyo ah uu ugu shaqayn karo meelaha dadku ay joogaan, sida guryaha, cusbitaallada, dhulka dhibaatadu ay ka dhacaan iyo xataa hawada sare.
Maxaad samayn lahayd haddii tareenka aad ku safrayso aad ku aragto mas kula saaran? Waxaan halkaad ku arkaysaa nin u dhashay Indonesiya oo gacantiisa ku qabtay mas, kadibna dhulka la dhacaya. Tani waxa ay ka dhigtay geesi markii internetka laga daawaday. Ninkan ayaa kala safrayay Bogor iyo magaalada Jakarta markii la hakiyey tareenka. Maska ayaa la arkayay isaga oo qaybta xamuulka ah ka soo baxaya. Wararkani kuwii ugu dambeeyey waxaad kala socon kartaan ood ka helaysaan boggeena bbcsomali.com. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.